Buuni waa nin aad loo isticmaalay, Axmed Daahiro.
Maxaad uga jeedaa marka?
Dee waa nin user ah oo aad loo isticmaalo, marka waxuu doonu iska oranaya.
Maalinnimadii shalay maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa waxa ay fasaxday weriye Bushaare Baando oo muddo 3 bilooda ku xidhnayd magaalada Hargeysa. Kadib sii deynta weriye Bushaare Baando, waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Cabdinaasir Buuni, oo u hadlayay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, kaasi oo sheegay in siyaasi Cabdilaahi Cukusi oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani uu weriye Bushaare Baando basaasay markii ay qabanayeen ciidamada kala duwan ee Somaliland. Haddaba hadalkaasi ka soo yeedhay afhayeenka xisbiga Kulmiye ayaanu wax ka weydiinay siyaasi Muniir Axmed Cigaal oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani, ahna la taliyaha dhinaca warbaahinta ee murashaxa xisbiga Waddani. Waxaanu ku jawaabay sidan. Kulanti aboon daawadayaal, Muniir Axmed Cigaal, la taliyaha warbaahinta ee murashaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro, soo dhowow. Hargeysana ku kulannay adigoo weliba dariiqa maraya. Shalay tole waxaa hadlay afhayeenka xisbiga Kulmiye oo xukuumadda iyo xisbigaba u hadlay. Markii la sii daayey Bushaare Baando, wariyaha Bushaare Baando, waxaa dhacday inuu hadlay oo uu Cabdilaahi Cukuse oo ka tirsan xisbigiina Waddani uu ku sheegay inuu basaasay markii Bushaare Baando la qabanayey. Bal arrintaas sidaad u aragtaa?
Axmed Daahir oo adeer, ninka aad sheegaysee Buuni waa nin aad loo isticmaalay. Marka qofkan haddii la isticmaalo, dee jawaab mar walba ma mudna. Marka maanta intaa kaaga badin maayo. Buuni waa nin aad loo isticmaalay, Axmed Daahiro.
Maxaad uga jeedaa marka?
Dee waa nin user ah oo aad loo isticmaalo, marka waxuu doonu iska oranaya, ama Cukusaa basaase ha yidhahda, wax kale ha yidhahdo. Marka ninkaas adeer waa nin la abuse gareeyo, aad loo isticmaalay. Marka intaa in ka badan maanta koorma mahadsan.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Sahan, Hargeysa.